Kulanti wanaagsan daawadayaal, idilkiinba kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaysa halka ay mareen ceelasha shidaalka kadib markii Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ay murankii Soomaaliya iyo Kenya go'aan ka gaartay. Madaxweynaha Somaliland oo markii ugu horreysay ka hadlay dadkii laga masaafuriyey Laascaanood, isaga oo cambaareeyey hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha. Britain oo sheegtay inay adkeynayso ammaanka xildhibaanada kadib markii Jimcihii Toorey lagu dilay xildhibaan ka tirsanaa baarlamanka dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Idaacadda VOA ayaa heshay xog lagu kalsoonaan karo oo faahfaahin dheeraada ka bixinaysa halka ay mareen ceelashii shidaalka ee ku yiilay aagga lagu muransanaa ee u dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya, kadib markii Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ay arrintaasi go'aan kama dambaysa ka gaartay 12-kii bishan aanu ku jirno. Macluumaadkan ay VOA heshay ayaa sheegaya in kadib xadaynta ay Maxkamadda Caalamiga ah ee Garsoorka Adduunku ka samaysay xuduudda badda Soomaaliya iyo Kenya, ay inta badan xirmooyinka la tuhunsan yahay in ay ku jiraan shidaalka iyo khayraad kale ay marayaan dhinaca Soomaaliya ee xuduudda cusub. Khabiir arrimaha badda ah oo darsay xukunka maxkamadda oo codsaday inaan magaciisa la sheegin arrimo xasaasi ah darteed ayaa VOA u sheegay in mid ka mid a toddobada xirmo ay martay dhinaca Kenya, afarna dhinaca Soomaaliya, halka labada kale ay xuduuddu dhex marayso oo ay labada dhinac u kala qaybsameen, inkastoo dhulka ay ku fadhiyaan xirmooyinkaasi badankiisu uu marayo dhinaca Soomaaliya. Khabiirkaasi waxa uu sheegay oo uu VOA la wadaagay in xirmada dhinaca bari ugu xigta oo astaanteedu tahay La 26 ay martay dhinaca Kenya, halka qaybo ka mid a xirmooyinka La 23 iyo La 24 ay sidoo kale mareen dhinaca Kenya. Xirmooyinka soo haray oo kale ah La 5, La 23, La 21, La 22 iyo inta badan ee xirmooyinka La 23 iyo La 24 ayaa maraya dhinaca Soomaaliya, sida uu khabiirkaasi sheegay. Khabiirkaasi waxa uu sheegay in xirmada ay khubarada baddu aaminsan yihiin inay ugu khayraadka badan tahay ay martay dhinaca Soomaaliya. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay inaysan marnaba aqbalaynin go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa lagu sheegay in Kenya ay doonayso in qaab nabadeed iyo wadaxaajood lagu xaliyo arrinta iyada oo loo marayo Midowda Afrika. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dadkii laga masaafuriyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isaga oo sidoo kalena eed u jeediyey hay-adda UN OCHA iyo weliba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa Hargeysa nooga soo diray wariyaheenna Khadar Maxamed Cakulle.
Madaxweyne Biixi ayaa hadalkiisan ku sheegay in go'aanka Somaliland ee la xidhiidha dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ee laga saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay culays ku ahaayeen, kana dambeysay ama loo adeegsaday sababo la xidhiidha amniga gobolka.
Annana waanu qaadi kari weyne miisaankooda nabadgelye ahaan iyo dhaqaale ahaan waanu qaadi kari weyne. Maxaanu samaynay marka? In ka badan 30 gaari baa la saaray. Gaariga tiro go-an baa la saaray dadka uu qaadi karo. Gaari walba waxaa la saaray 10 koosaroo tumia iyo 10 caag kartoon oo biyo ah iyo weliba wixii dawo loo baahday. Gaari walba oo dadkaa qaadina waxaanu ka bixinay $1,300. Gaari kasta soo ka gaari. Waxaanu raacinay ciidan technica oo ammaankooda sugaa ilaalintay nagala wareegayaan Puntland. Qof qura iyo ilmo yar oo qodaxa xagatay iyo mid ciidan waxyeelay iyo mid dhaawacmay iyo mid la dilay, 2000 ee qofa intaa leeyaanu qaadnay ma jiro, iyagoo nabad qabaan wada gaarsiinay halkii aan la doonayay dowladdoodii.
Madaxweynaha Somaliland ayaa dhinaca kale eedeyn u jeediyey hay-adda Qaramada Midoobay ee OCHA oo iyadoo hore uga hadashay tallaabada xukuumadda Somaliland ay dadkaasi kaga saartay magaalada Laascaanood.
Waxaan la hadlayaa, anugu la hadli maayo gobollada iyo waxaa kala hadlee Jimciyadda Quruumaha dhexaysa qaybta la idhaha OCHA oo aada uga hadashay. Waxaan filayaa waxay ku hadleen Inaanu dan u ahayn dadka qaxay, aanay wax u qabanaynin, oo aanay dadka kale beelaha ku xereeyaan aanay wax u qabanin. Dadkaasi waxay yimaadeen iyagoo caydho, iyagoo qaxootiyo Baydhabo ka yimid iyo meel ka fog 30 sano ka hor. Maalin qura boodiyaa may siinin, maalin qura bac may siinin, maalin qura kiniin kaneecada iskaga ilaaliyaan may siinin. 30kaasa maxay ku darsadeen? Maxay ku darseen? Maxay u qabteen? Hadday OCHA ka naxaysa dad qaxootiya, maxay meel ugu samayn waayeen? Maxay u gargaari waayeen? OCHA maxay maanta uga qayrisa? Waa laba wajiilanimada Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa marka ay doonayso dowladaha lacagta leh ee hantidana u badan kuwa Carabta ee Muslimka ah in lagu maalo lacag la qaado, dad baa qaxay, dad baa wax loo qabanayaa, in oo laga sameeyo dadka iyaga aanu ka rarno Laascaanood, in laga sameeyo lacag lagu doono. OCHA iyo Jimciyadda Quruumaha waa ku ceeb, caalamkana way ku qaldayaan.
Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Wasiirka arrimaha gudaha Britain, Priti Patel, ayaa maanta oo Axada sheegay in dowladdiisu ay ka fikirayso ikhtiyaaro kala duwan oo la doonayo in lagu xoojiyo ammaanka xildhibaanada waddankaasi, kadib markii maalintii Jimcaha ahayd ee lasoo dhaafay xildhibaan ka tirsanaa baarlamanka dalkaasi toorey lagu dilay. David Amess oo ahaa 69 jir ayaa la dilay xilli uu ku guda jiray kulan uu bariga London kula lahaa dadka isaga soo doorta, kadib markii uu nin toorey ku hubaysnaa uu dhowr jeer midiyeeyey. Dilkiisa ayaa noqday kii labaad oo muddo 5 sano gudahooda lagu kharajiyo mudano ka tirsan baarlamanka Britain. Arrintaasi ayaa welwel ku abuurtay xildhibaanada iyo dhammaan sharci dejiyayaasha dalkaasi. Xogayaha arrimaha gudaha Barrel ayaa sheegay in afhayeenka baarlamanka uu durbaba bilaabay diyaarinta sharciyo la horgeyn doono baarlamanka, kuwaas oo lagu ilaalin doono ammaanka mudanayaasha baarlamanka. Dilka David Amess ayaa loo xiray nin 25 jira oo boolisku aanay weli shaacin magaciisa. Hase yeeshee, warbaahinta Ingiriiska ayaa sheegtay in ninka looga shakisan yahay dilka xildhibaanka uu yahay muwaadin British ah, hase yeeshee asal ahaan kasoo jeeda wadanka Soomaaliya, kaasoo lagu magacaabo Cali Xarbi Cali. Ugu yaraan 19 qof ayaa la xaqiijiyey in ay geeriyoodeen, tobaneeye kalena weli la la'yahay, kadib markii daadad ka dhashay roobab mahiigaana oo ka da'ay gobolka koonfurta Hindiya ku yaala ee Kerala ay dadkaasi qaadeen. Wakaaladda PTI ayaa sheegtay in howlgallo lagu badbaadinayo dadkan ay Axadda maanta ah ka socdaan deegaanada ay fatahaaduhu saameeyeen, iyadoo roobabka xooggooduna ay da'een Sabtidii shalayto. Tobanaan qof ayaa lagu la'yahay degmooyinka Kottayam iyo Idukki oo ka mida meelaha ugu daran ee ay daadadku qaadeen. Ciidamo ka tirsan milatariga iyo shaqaalaha qaran ee musiibooyinka ayaa la geeyey aaggaasi si ay u baadigoobaan dadka maqan una gargaaraan kuwa dhaawaca ah. Tirada dhimashada ayaa laga cabsi qabaa inay korodho maalmaha soo socda. Dowladda waddanka Australia ayaa Axaddan maanta ah sheegtay in toddobaadkan ay ka qaadi doonto xayiraadii COVID aawadii loogu soo rogay magaalada Melbourne ee gobolka Victoria ee waddankaasi Australia. Xayiraadaasi ayaa noqotay tii ugu dheerayd ee magaalo ku taalla dunida lagu soo rogo tan iyo markii uu caalamka ku dhuftay xanuunka coronavirus. Jimcaha ayaa lagu wadaa in dadka ku nool magaalada Melbourne loo ogolaado inay guryahooda ka soo baxaan oo ay si caadi ah magaalada ugu lugeeyaan, kadib markii ay xayiraadda COVID-19 saarnayd 262 maalmood oo u dhiganta ku dhowaad 9 bilood. Melbourne ayaa bandow lagu soo rogay muddo lix jeera oo isxigxigay tan iyo bishii Maaj ee sanadkii 2020-kii. Warbaahinta Australia ayaa ku tilmaantay xayiraadaasi tii ugu waqtiga dheerayd guud ahaan caalamka, waxaana magaaladaasi Melbourne kusoo xigta magaalada Buenos Aires ee caasimadda wadanka Argentine. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkeenii Qubanaha maanta intaa ayaan ku joojinayaa. Intaynu mar kale hawada dib ugu kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.